Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Amaare. Waxaan ahay chief local authority amba chief caaqil, kana soo jeeda beesha Ciise. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo mashaakilka ka taagan Muqdisho ama dabadhilifyadii lacagta ka soo qaatay inay qaranka burburiyaan ee Jasiira ku shiraayay. Ummadda horta way ka hadashay, codkoodii way ka dhiibatay, taayadiina inaan ku darnaan rabaa. Qaranka Soomaaliyeed isagoo baaba'ay oo tuug helay oo musuq maasuq helay oo asfala saafiliin joogta oo dunida ugu hooseeya oo la soconaya, Ilaahay madaxweynuhu noo soo diray, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo diray. Iftiin soo baxay weeyi, Ilaahay soo baxay weeyi, nuur ummadda u yimida weeyi. Waddankoodii buu hagaaji, hamigii ummadda Soomaaliyeed buu soo celiyey. Wuxuu soo celiyey sharaftayadii iyo karaamadayadii iyo dadnimadayadii intaba uu soo celiyey. Ummaddii Soomaaliyeed dabadaha ku xidhneed uu soo daayey, National Theatrkii uu dhisay, stadiumkii uu dhisay, maktabadii qaranka uu dhisay, wadooyin buu u sameeyey. Ummaddanuu Ilaahay u soo diray. Madaxweyne daacada weeye, lacag kama qaato. Mishaarkiisa wuxuu u qaybiyaa dadka masaakiinta ah iyo carruurta in agoonta meeshooda ku bixiya iyo dadkii dagaalkii ku anaafoobay ayuu ku bixiya. Waxba kama qaato. Tuug maaha, burcad maaha, musuq maasuq maaha, qabiiliista maaha, waa wadani dhaba. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay baa u soo diray. Qalbigayga iyo qulubteedu ku jira, niyadaydu ku jira. Waanan jecella ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba, qalbigooda qalbiga ayay ku haysaa Farmaajo. 12-ka nin ee burcadda ah ee Kenya la soo shiray ee ka soo qaatay lacagta ee yidhi qarankana burburinaya ee damiirkii ka dhimatay, damiirkii baa idinka dhintay, dadnimadii baa idinka dhimatay, sharaftii baa idinka dhimatay, karaamadii baa idinka dhimatay, diintii baad ka baxdeen, Islaamka, islaamnimadii baad ka baxdeen. Waxaad tihiin dabadhilif. Wixii aad cuni jirteen baad weydeen, musuq maasuqii baad weydeen, tuugadii baad weydeen, dhulkii aad iibinayseen baad weydeen, baddii aad xaraashayseen baad weydeen. Farmaajo intaasoo dhan buu la dagaalamaya. Wuxuu hortaagan yahay tuug, qarandumis, qabiiliste, musuq maasuq, dadkii baddeenna iibiyey, dadkii meel walba iibiyey qarankeenii ayuu hortaagan yahay. Waxaad ku haystaani wax kale maaha, waa dalkan maxaad hore ugu wadaa, halkiisa maad ku daysid. Inay boobaan bay rabaan. Ninka caqli lihi, caqli buu idinka maqan yahay. Barbarian baa tihiin. Wax afka Ingiriiska lagu barbarian waa wax barbarian baa tihiin. Waxaad tihiin wax wax burburiya, destructive baa tihiin. Inaad wax burburisaan baad rabtaan, wax dhisid ma jiro. Dadka barbariankii dadka way dhacaan, dumarka way fuulaan, xoolahooda way qaataan, waxay helaan xoog bay ku qaataan, guryahay qaataan. Waa dad primitive society, waa xawayaan, caqli ma leh. Even hadduu wax bartana, waxbar cilmiga waxa barashadiisa waxaa looga baahan yahay inuu qofku aqoon leeyahay, waa inuu caqli leedahay. Cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaashe baa leeyahay. Caqli baa loo baahan yahay. Nin Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed leh, oo dadnimo Soomaaliyeed leh, oo sharaf Soomaaliyeed leh, oo karaamad Soomaaliyeed leh, oo sharafi ku jirto, intuu Kenya hoos tago ay Soomaaliya col yihiin, lacag intuu ka soo qaato, halkan Jasiire lama fadhiisteen, Kenya isma tuseen, wixii Kenya u soo qortay ma sheegeen. Gada ciidamada Soomaalida ka baxeen, halkay tagaan ciidamada Soomaaliya? Dhulkoodii bay joogaan. Ma Kenya xakunto? Ma Uhuru Kenya xakuma? Ma William Ruto? Dadkii ulahaa waan samaynaynaa baa tihiin, laakiin Soomaali weydin og tahay. Dalkani shaqo kuma leydineen. Cumar Finish baa idiin sheegay, Ilaahay khayra siiye. Cali Geedi baa idiin sheegay, wax Salaad Cali Jeelaa idiin sheegay. Ummaddan baabiin maysaan, carruurtan dili maysaan. Carruurta Farmaaja mustaqbal u sameeyey, carruurtan mustaqbal meel ahayn. Waxay geli jireen Shabaab, nuclear waxay qaadan jireen, qori iyo baasuuke ayay qaadanayeen, mustaqbal ma lahayn. Maantana jaamacadii bay ka soo baxayaan, iftiin baa u muuqda. Iftiinkaa ka burburina. Ciidamadii buu sameeyey, mishaarkii buu siinaya, qalabkoodii buu u keenay, wax walba uu qabtay. Waxaad qabateen ma jirto, dalka waad joogteen. Waa kii la isku cunay, waa kii qofba qof cunay. Cali Mahdi waa kii joogay, 250,000 oo qof baa ku maqan, civil war buu ka abuuray. Waa kii ciidamadii Soomaaliya isku dhibay yidhi jabhadaha in Carta Qaalib, isagu dee caamil buu iska fadhiyey. Shariif Haysan baa xukumayay iyo Mahiiga ayaa xukumaya, isagu madaxweyne ma ahayn. Xasan Sheekh waxaa xukumaya ninkii la odhan jiray Gabra, ayuu hoos fadhiyey, isagu madaxweyne ma ahayn. Waxuun bay xadayeen iyagu, waxuun bay boobayeen. Kuwii baa doonaya dalkan inay baabi'iyaan. Dalkan baabi'in maysaan. Dadkii aqoon baa u kacay, dadku way fahmayaan. Haddeed ma jirto qori la qaato, qabyaalad lagu soo wareego, Xamar waan duminaynaa, waxaasi ma shaqaynayaan. Qarankani uu dhaqaaqay, dhinaca qabsada.
Yowm min alayaam, marka waddankani awood yeesho ee dal awood la yimaado ee qarankani istaago, maxkamad baa laydin soo taagaya. Wixii aad samaysana maxkamad laydinku soo taagayo markhaatiya. Kenyaad ku soo shirteen, lacag baad ka soo qaadateen, Xamar baad timaadeen, fowdaan ka ridaynaa, dagaal baan ridaynaa. Ma ridi kartaan, waa laydiin sheegay. Naftiinna ha halaagina, ha halaagina naftiinna. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastoo joogtaanba. Iska jira kuwa cadowgaa, iska jira idinla walaalkaa ee laydiin soo adeegsanaya Kenya iyo ay wataan iyo Imaaraadku, iska jira, waa inaad iska ilaalisaan. Soomaali ha noolaato, qaranka Soomaaliyeed ha noolaado, Farmaajona ha noolaado.